Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waladiina kuwa cibaaduraxmaanka laa yadcuuna aan baryin maca Allaahi ilaahay la jirankiisa ilaahan alle aakharan oo kale, walaa yaqtuluuna aan dilin annafsa naf allatii naftaasoo xarama Allahu alla xaaraameeyey ilaa bilxaqi xaq ma ahane, walaa yaznuuna aanan samaysanin. Waman ruux yafcal sameeya dalika arrinkaas yalqa wuxuu la kulmayaa athaaman ciqaab ayuu la kulmaya. Yudaacafu waa loo labanlaabaya lahu asaga alcadaabu cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, wayaklud wuu ku waari fiihi cadaabkaas muhaanan isagoo li ihaanaystay oo ihaanaysan ayuu ku waarahaya. Ilaa man cid maahane taaba toobad keentay oo aamana rumaysay oo camila camal samaysay camalan camal saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu llah alla wuxuu bedelayaa siyaa'atihim xumaantoodii xasanaad wanaag. Wa kaana Allah alla wuxuu ahaaday gafuuran midkeed aafid badan, raxiiman oo naxariis badan ayuu alla ahaaday. Waman ruuxii taaba toobad keena wa camila camal sameeya saalixan camal wanaagsan, fa innahu asagu yatuubu wuu noqon ilallahi alle mataaban noqosho ayuu u noqon. Waladiina kuwa laa yashhaduuna aan xaadirinin azuura dembiga, waidaa goortii maruu ay soo maraan bilaqwi baadilka maruu way maraan kiraaman ayagoo wan wanaagsan ayay maraan. Waaladiina kuwa idaa goorta dukiruu la xusuusiyo biaayaati rabbihim aayaadka Rabbigood lam yakhiruu aanan dhicin calayha korkeeda aayaadkaas Rabbi subxaana wa tacaala korkooda kuma dhacaan summan ayagoo dhegala wa cumyaanan indhala kuma dhacaan aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigayow hab sii lana annagana sii min aswaajina xaasaskeenna xaggooda naga sii iyo wa durriyaatina carruurteenna qurata acyunin indha qabowsi naga sii, wajacalnaa nooga yeel lilmuttaqiina muttaqiintana nooga yeel imaaman imaam nooga dhig, ku lagu daydo oo imaam ah nooga dhig. Ulaa'ika kuwaas yujzawna waa la abaal marinayaa algurfata qolalkii sarsareeyey bimaa shaygii sabaruu ay ku sabreen, wa yulaqowna waa la ridayaa fiiha jannada dhexdeeda taxiyatan salaan baa la ridayaa wa salaaman iyo nabadgelyo, khaalidiina kuwa ku waaraya weeye fiihaa jannada dhexdeeda. Xasunat waxaa wanaagsanaaday mustaqaran makaanu sugnaasho oo jannadaas loo sugnaado ah, wa muqaaman iyo makaan nagaadi. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u wanaagsanaatay.
Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, maa yacba'u idiin aabbayeeli mayo bikum adinka mushrikiinay gaaloy Rabbii Rabbigay idiin aabbayeeli mayo lowlaa ducaa'ukum haddaysan jiri lahayn yeeridda uu idiin yeerahayo adinka oo qur-aankan iyo towxiidkan laydiin sheegahayo iyo nebigan la idiin soo diray haddaysan jiri lahayn dee ab la idinma aabbayeeleen oo waa idin halaagi lahaa. Laakiin yeeriddii iyo diintii laydinkugu yeerayey iyo rasuulkii laydiin soo diray iyo qur-aankii idiin soo degay, faqad xaqiiqee kadabtum waad beeniseen. Fa sawfa kol dambe ayuu marka ahaana, fa sawfa kol dambuu yakuunu ahaanayaa korkiina lisaaman mid laasima beenintaad beeniseen sababteeda mid laasima cadaabka Alle korkiina ayuu ahaanayaa oo idinku dhega oo inaan ka baxsan karinin.